Waa hagaag daawadayaal, dhegaystayaal, sida aad ujeedaan waxaanu ku sugannahay Washington DC. Haatana waxaa ila taagan afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Daawud Awees, oo runtii la socday wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Daawud, marka hore kusoo telefishin qaranka Soomaaliya.
Daawud, waxaad iga warantaa safarka madaxweynaha uu kusoo gaaray dalka Maraykanka marka hore.
Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu u yimid dalkan Maraykanka in uu arrimo badan oo muhiim ah oo ka qayb galo, goobaha qaarkood khudbad ka jeediyo. Markaan ku bilaabo xarunta Qaramada Midoobay, madaxweynaha waxa uu ka qayb galay shir gaar ah oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kaga dooday arrimaha Soomaaliya. Madaxweynahana khudbad ayuu halkaasi ka jeediyey. Waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya. Waxa uu soo jeediyey in Qaramada Midoobay ay gebi ahaanba qaado cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya si loo tayeeyo howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku doonayaan inay ku cirib tiraan argagixisada ee kooxaha nabadda diidan, islamarkaana loo dhiirigeliyo dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu ka hadlay horumarka laga sameeyey dhinaca siyaasadda, doorashooyinka sanadkani dhacaya, arrimo la xiriira dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, oo sheegay Soomaaliya inkastoo ay horumar badan gaartay, haddana ay u baahan tahay in beesha caalamka ay kaalmo arrintaasi ka geysato. Arrinta kale muhiimka ee madaxweynaha ku bilaabay khudbadiisa xarunta shirka gaarka ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxay ahayd masiibadii ku habsatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo badda Mediterraneanka ku leeday, halkaas oo sida la rumaysan yahay dhalinyaro ka kala yimid Bariga Africa oo ka soo jeeda wadamada Soomaaliya, Ethiopia iyo dalal kale ee gobolka ku yaala ay halkaasi dhibaatadaas kusoo gaartay. Marka madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhibaatada tahriibka ay tahay dhibaato u baahan in loo wada jeesto oo Qaramada Midoobay, dalalka beesha caalamka ay qayb ka qaataan sidii loo joojin lahaa dhoofinta sharci darrada ee dadka naftooda dib loogu geysanayo. Arrimahaasi ay ugu muhiimsanaa waxa uu madaxweynaha kaga hadlay khudbadiisa. Marka aan kasoo laabto, intaanan laga soo bixin magaalada New York, madaxweynuhu wuxuu kaloo kulan la qaatay safiirada dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ee ku sugan Qaramada Midoobay. Iyaguna waxa ay soo dhaweeyeen run ahaantii sida wanaagsan ee Soomaaliya arrimaheeda u socdaan iyo horumarka la sameynayo. Inkastoo caqabado jiraan, haddana waxay ku ammaaneen hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu u guntaday in dhammaanba dhibaatooyinkii taagnaa uu xal u raadiyey.
Awees, aad baad umahadsan tahay. Taasi waxay ahayd New York markaad ku sugnaydeen, haatanna waxaad ku sugan tihiin Washington DC. Shirarka la filayo madaxweynaha inuu ka qayb galo waa shirar noocee?
Madaxweynaha waxaa casuumay oo uu halkan u yimid inuu la kulmo mas'uuliyiin ka tirsan dalka Maraykanka iyo weliba machadka la yidhaahdo machadka caalamiga ee nabadda ee United States Institute of Peace oo arrimaha nabadda qaabilsan. Madaxweynaha khudbad ayuu ka jeedin doonaa. Khudbadiisana waxa uu ku cabiri doonaa xaaladda dalka Soomaaliya, iyadoo khubaro badan halkaasi imaan doonaan oo markaasi daneynaya inay ogaadaan xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay siyaasad ahaan iyo amni ahaanba. Marka madaxweynuhu khudbadaasi ayuu jeedin doonaa, su'aalana waa ku jawaabi doonaa khubarada halkaasi jooga ay weydiin doonaan ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Kulamada madaxweynaha waa uu la yeelan doonaa mas'uuliyiin ka tirsan dalkan Maraykanka iyo weliba jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Washington. Waxaa kaloo jira shir kale ka qayb galaya maalinta.
Waa gartay Aweys, intaa kadib markaa shirka kadib madaxweynaha ma jiraan shirar kale oo asaga ka qayb gali doono uusan ahayn shirkaasi Qaramada Midoobey canaha peaceka looga hadlayo?
Marka madaxweynaha uu dhamaysto howlaha u yimid magaalada Washington, waxaa dib ugu laaban doonaa magaalada New York, halkaasoo maalinta Jimcaha uu ka mid noqon doono hogaamiyaasha caalamka ee saxiixi doona heshiiska loo yaqaano Paris Agreement. Paris Agreement ama heshiiska Paris waxa weeyaan heshiis ku saabsan dhinaca isbeddelka cimilada caalamka oo dalalka caalamka ay doonayaan in la xakameeyo wasakheynta lagu sameynayo hawada. Bishii December ayaa la meel mariyey ajendaha amaba heshiiskaasi in uu noqdo heshiiska cusub ee Qaramada Midoobay dalalka xubnaha ay ku dhaqmi doonaan dhinaca isbeddelka cimilada caalamka. Laakiinse waxa uu dhaqan gelayaa markay markuu saxiixaan. Marka 22-ka bisha ah, maalinta Jimcaha, ayaa rasmi ahaan loo saxiixi doonaa heshiiskaasi. Madaxweynaha Soomaaliyana Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay hogaamiyaashaasi maalintaas taariikhiga ah qalinka heshiiska ku qalin doona duwalka.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Daawud Awees, oo iga warramayey socdaalkii madaxweynaha iyo wafdigiisaba ay kusoo gaareen dalka Maraykanka. Liibaan Xussein, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Washington.